Waxaa maanta magaalada Oslo, gaar ahaan Oslo Train Station, lagu soo dhoweeyey la taliyaha madaxweynaha dhinaca dhaqaalaha, Axmed Xasan Carwo, oo in dhoweydba socdaal ku marayay wadamada galbeedka Yurub, isagoo maanta ka yimi dalka Sweden soona gaadhay magaalada Oslo, uuna kulamo gaargaara la qaadanaya jaaliyadda Somaliland iyo taageerayaasha xusbiga Kulmiye. Waxaa soo dhoweeyey wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Norway iyo guddida xusbiga Kulmiye iyo odayaasha jaaliyadda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halka kan maanta waxa aanu taagannahay oonu joognaa Central Stationka Oslo. Waxa aanu soo dhoweynay oo halkan nagu soo booqday, safar gaaban noogu yimid, mudane Axmed Xasan Carwo oo muddoba socod shaqa ah u socday, iminkana halkan Oslo soo gaadhay. Axmed, soo dhawow baanu leenahay. Muddo adigu gaaban buu nala joogi doonaa, dhowr cisho.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa Axmed Xasan Carwo oo inooga yimi iminka waddanka Sweden. Muddo haddaan nahay guddidii xisbiga, aan nahay guddoomiye xisbiga, inaan kugu soo dhoweyno waddanka Norway, magaalada Oslo. Ku soo dhawow baanu leenahay, Axmed.
Soo dhaweynaynaa magaalada Oslo iyo jaaliyadaba. Runtii aad baan ugu farxay socdaalkaaga. Kolley wax badan baad haysaa, la taliyaad u tahay madaxweynaha, mashaariic badan baad og tahay, howlo badan baad og tahay. Waanu u baahannahay inaan naloo yimaado. Kolley dhiirigelin bay noo tahay jaaliyad ahaan inaan garasaa. Noor waxay caan ku ahayd ka qayb qaadashada mashaariicda ee dib u dhiska waddanka. Runtii howlo badan baanu ka qabanaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa uga mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey la taliyaha madaxweynaha dhinaca dhaqaalaha, Axmed Xasan Carwo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mahadsan tahay, ambasadore. Waxa weeye aan u imi meesha tan, waxaa runtii waxaan ku wareegaynaa Yurub. Marka laba arrin baa jirto. Mid waxay ahayd uun dabaashaadka inaynu kaga idinkala qayb galno. Markaa runtii waxaan kala qayb galay reer Sweden, idinkana waxaan doonayaa inaan isu warranno. Laba arrimood oo aan u socdaa waxa weeye arrin xagga xukuumadda ah oo ah xagga mashaariicda in looga warramo jaaliyadaha wixii la qabtay ee xukuumaddu qabatay. Talabaadna waxa weeye fariimo xagga Kulmiye ah. Marka labada dhinacba maaragtay inaan la kulmo ayaan jecelahay, jaaliyadda iyo xisbigaba. Aad iyo aad baanan ugu guulaystay Sweden iyo markii hore oonu tagnay Helsinki, Finland. Haddii alla yidhaha Bruxelles iyona waxaanu sii mari doonaa, marka dambena Ingiriiskan waa ku qaban doonaa shirar waaweyn oo ah ta xisbiga. Intaasaanu socdaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin inay igu soo dhaweysaan. Aad baanan u jecelahay inaan idila kulmo.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.